Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigay liiska xulka qaranka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya AFCON Cup ee 2025. Cup-kan oo ka dhacaya dalka Morocco waxaa kulankiisa koowaad ama lugta koowaad ee Soomaaliya ka qaybgalaysa isku arki doonaan xulka qaranka Eswatini iyo Soomaaliya 20-ka bisha March ee aan ku guda jirno. Liiska sagaal ka mid ah waa ciyaartoyda gudaha dalka ka ciyaara, labo goolhaye iyo toddobo ka mid ah xidigaha dhexda ka ciyaara. 15 ka mid ah liiska ciyaartoyda gudaha sanadkan waxaa xulka ka cusub oo weligood ciyaarin ama liiska soo gelin keliya saddex ciyaartoy, labo ka mid ah Austraaliya ka timid iyo hal xidig oo Soomaaliya ka ciyaaraya. Macalin Rashiid Lestio, macalinka xulka qaranka Soomaaliya, ayaa 24-kan ciyaaryahan u doortay inay uga qayb galaan cup-kan kubadda cagta AFCON ee la filayo 20-ka bisha lugta koowaad inay ciyaaraan Soomaaliya Eswatini maalin Isniin ah, wuxuuna ka dhacayaa garoonka Al Abdi Stadium Al Jadida ee dalka Morocco.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.